Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya caalamka hadaan oo kale ka daawataan Shacab TV. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey dalal ay Al-Shabaab lacag u dirto. Haddaba maxay yihiin dalalkaasi ay lacagaha u diraan kooxda dhibaatada ku haya dalkeena Soomaaliya? Faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan hadal ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Axmed Madoobe oo ku dhawaaqay qorsho lagu qoslo oo ka dhan ah gobolka Gedo. Faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan qorshahaasi hogaamiyaha kansarka siyaasadda ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo ee hadhaadigii kooxda TPLF. Faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobada kale wararkeena waxaa ka mid ah dadweyne cadhaysan oo dibadbaxyo ballaadhan ee ka sameeyey magaalada Beledxaawo ee gobolkaasi Gedo. Haddaba maxay dadkaasi Soomaaliyeed ee halkaasi dibadbaxyada ka sameeyey, maxa ay ka cabanayaan? Barnaamijkeenna ayaad kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaa daawadayaal ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Waxay hayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aan ku bilownay, kooxda Al-Shabaab ayaa lacaga canshuur ah ee ay ka qaadaan gudaha dalka Soomaaliya u dira dalalka Mozambique iyo Nigeria, sida uu shaaciyey madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya oo khudbad u jeedinayay ciidamo ka mid ah kuwa lagu tababaro dalka Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in lacagahaasi ay kooxda Al-Shabaab ay ku maalgeliso kooxaha argagixisaha oo ka dhisan dalalka Mozambique iyo Nigeria si ay falalkooda halkaasi uga sii wadaan. Lacagta ay Soomaaliya ka aruuriyaan ayay dibadda u diraan, Mozambique iyo Nigeria ayay kaga dagaalamaan. Kuwa halkaasi ay ku sheegaan tabarucaadyo laga ururiyo Soomaaliya ayaa loo geeyaa, si wakhtigii horena ay iyagu kuwaasi ay ugu soo diri jireen, sida uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lacagahaasi oo bulshada Soomaaliyeed laga qaado, sida uu ka dhawaajiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda ay qorshayaal ka leedahay sidii looga soo afjari lahaa meelaha kala duwan ee Al-Shabaab ay ka hesho lacagahaasi badan ay ku bixiso sidii ay dhibaatooyinka ay uga sii geysan lahayd dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale sida uu ka dhawaajiyey inay lacagahaasi kooxo kale oo dalal kale ka jira ay ku maalgeliso. Waa inaan soo xidhno tuumbooyinka dhaqaalaha ay ka helaan dekedaha kuwa u jooga iyo kuwa baadiyaha ka soo ururiya waxyaabaha ay ugu dhawaaqaan sakawaadka, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya, iyo tabarucadyada jihaadiga sida ay uga qaadaan dhaqaalahaasi dadka Soomaaliyeed, kuwaasi oo loo adeegsado laynta bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale in dalal kale oo aan Soomaaliya ahayn dhibaato laga geysto, sida uu ka dhawaajiyey madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu carabka ku adkeeyey in dowladdiisa ay ka go'an tahay sidii ay dhan walba ay uga adkaan lahayd kooxda Al-Shabaab oo sanad kasta dhibaato xooggan ku haya bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay ku nool yihiin. Inkii ka tanaasula fikirka xagjirka ee Al-Shabaab, ee ka tanaasula inuu dhiigga Soomaaliyeed daadiyo, qirtana inuu qaldanaa, waa dadka Soomaaliyeedna cafis weydiista, waan soo dhoweynahaynaa, waana naga mid, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaa xusad mudan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya meesha uu kaga adkaan kara ay tahay tayeynta ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Horey waxay ahaayeen kooxdii uu isagu ka tirsanaa ee mucaaradka sheeganaysay ee fadhigoodu ah Hotel Jazeera in ay siyaasadeeyaan ciidanka Soomaaliya, maalin kastana ay ku sheegaan in ciidan uu shaqsi leeyahay, taasi oo xitaa heer uu gaadhay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ciidamada tababarka ugu maqan dalka Eritrea, oo ah cudud aad u awood badan haddii ciidankaasi siday tahay loo maamulo, mushaaroodka iyo xuquuqda kale ay leeyihiinna ee laga soo baxo ee kuwayowga ee looga adkaan karo kooxahaasi dhibaatada ku haya. Balse laakiin waxa uu horey u shaaciyey in ciidankaasi la iibsaday, taasi oo nasiib darro weyn iyo gaf weyn oo ku dhacday Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaranka Soomaaliya intaba. Haddaba wixii kusoo biira iyo qorshayaashaasi uu sheegaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli magaalada Muqdishona amni darro darteed looga kala cararhayo, isaguna uu sheegay in gebi ahaanba uu kooxdaasi ka tirtirahayo. Bal barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Hadalku macno ma keenahayo, waxaa fiican qorshaha iyo in abniyaadka iyo dadka arrimahaasi takhaquska u lahan loo dhiibo. Mahad Salaad ayaa hay-addii ugu sarreysay ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee loo dhiibay, isagoo welibana ku eedeysan kooxda uu sheegaya inuu la dagaalamhayo. Haddii ay kooxdii maamulhayaan hay-adihii ammaanka, sida looga adkaan kara ee uu sheegaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa arrin aan suurtagal ahayn. Waxaa loo baahan yahay in marka u horeysa dadka mas-uuliyiintaasi loo dhiibahayo inay ahaadaan kuwo ka madax bannaan oo aan ku eedaysnayn kooxahaasi dhibaatada ku haya dalka Soomaaliya.
Haddaba waa arrimo aan isqaadan haynin hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ood mawdid qowda maqashay waxna u qabanin iyo waxyaabaha meesha yaalla iyo ficilada iyo dadka ku hareeraysan uu xilalkii ugu muhiimsanaa iyo hay-adihii amniga ka shaqaynayay la dagaalanka argixisadaba ee dad iyagii ka tirsan oo iyagii ku eedeysan uu u dhiibay. Wixii kusoo biira umuurtaasi barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Haatanna dhankaasi iyo hogaamiyaha kansarka siyaasadda ee Axmed Madoobe ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo ee hadhaadigii kooxda TPLF. Madaxweyne ku-sheega maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa shaaca ka qaaday qorshaha ee doorasho ee dhowaan uga dhici doonta gobolka Gedo oo muddo ay ka taagnayd xiisad siyaasadeed, taasi oo sal ku haysa faragelinta baan ee dalka Kenya ay ku haysay ee dalkeenna Soomaaliya iyo ee dadka gobolkaasi ku dhaqan oo diiday nidaamka macangaga ee Kismaayo ka arrimiya keligii talisnimada. Axmed Madoobe ayaa hadal riyowe kaga dhawaaqay halkaasi. Xilli uu ka hadlayay kalifadhiga ee golaha wakiilada Jubbaland ayuu sheegay in dhowaan ay halkaasi laga bilaabi doono dhismaha golayaasha deegaanka si shacabkaasi ay u helaan matalaad dhab ah, sida uu sheegay, oo rabitaankooda ku dhisan. Sidoo kale xaqiijiyey in la furi doono dhammaan mashaariicyadii hakadka ku jiray muddadii uu dagaalka kula jiray dowladda Soomaaliya, siiba dowladdii hore uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Axmed Madoobe, hogaamiyaha macangaga ee Kismaayo ka aramiya, ayaa intaasi kusii daray in dhowaan lasoo gebagabayn doono mashaariic uu sheegay inay ka socdaan oo ay dhismayaal jidad iyo sidoo kale kaabayaal kale oo muhiima, kuwo kale oo cusubna la bilaabi doono. Ilaa iyo hadda meel ay mashaariic waaweyn oo dadka Soomaaliyeed og yihiin oo jidad iyo oo ay ka socdaan Jubbaland oo dadka loo soo bandhigay ma jiro. Ka hadalka Kasokow uu ka hadlay hogaamiyaha macangaga ee Kismaayo ka aramiya Axmed Madoobe, golayaasha deegaanka waa la dejin doonaa, waxaana socda mashaariic waaweyn, waxaana laga bedeli doonaa nolosha bulshada, ayuu hadalkiisa kusii yidhi. Waxaa kaloo xusid mudan in haddii bulshadaasi nolosheeda la ogol yahay, nolosheedana wax laga qaban hayo, in dhibaatada ay ku hayaan ciidamada Kenya ee 24-ka saac duqeynta aan kala sooca lahayn ka haya gobolkaasi Gada inuu wax ka hadlo, uu wax ka qabto, balse laakiin isaga ayaa gacanyaro u ah dalkaasi Kenya una shaqeeya. Taasi beddelkeeda hadalka uu dadka Soomaaliyeed maqashiinhayo waa mid aan waxba ka jirin, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed ee 24-ka saac duqeynta lagu hayo ee noloshooda aan la ogolayn ayuu ka hadli doonaa. Haddii marka ay timaado marka gobolka Gedo ee xukunkiisa iyo maamulkiisa ay timaado in laga hadlo, balse laakiin marka ay dhibaataysan yihiin ay baahiyaha iyo sidoo kale duruufaha amniyaadka ee ku xareeran ee labada dhinac kaga socda, xagna kooxihii Al-Shabaab ay dhibaatada ku hayaan, xagna dowladda Kenya ay 24-ka saac diyaaradaheeda dagaalka ay ku duqaynayaan, aan laga hadlaynin, macnaha uu u sheegahayo iyo nolosha iyo horumarka uu ka sheekeynhayo waa waxay u baahan yihiin dadka Soomaaliya inay fahmaan. Horey ayuu uga sheegay wakhtigii ee Ceelqalow uu ku soo doortay xildhibaano uu sheegay inay mateli doonaan gobolkaasi Gedo. Wuxuu sheegay in lagu tartami doono oo tartan furan ee laga samayn doono, balse laakiin muddo 2 saac ka yar ayaa 16 xubnood lasoo sawiray, iyada oo Ceelqalow iyo xero ciidamo ay Kenya ku leeyihiin gudaha dalkaasi Kenya lagu soo sawiray. Haddaba hadalkiisu kii hore unbuu la macno yahay, wax isbedela oo kaga yimid oo arrintaasi ka jiraay ma jiro. Wixii kusoo biira umuurahaasi iyo hadalladaasi iskariyo maalmeedka ee aan macnaha badan samaynhaynin ee dadka Soomaaliyeed in lagu marhabaabiyo laguna dhibaateeyo iyadoo loo adeegahayo dana shisheeye iyo dalal kale, ee barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan iyo jallaafooyinka iyo dhagaraha uu adeega uu maleegahayo hogaamiyaha Kismaayo ka arrimiya hadhaadiga kooxda TPLF. Wixii kusoo biira barnaamijyada dambe ayaad ku soconaysaan haddii la hidlo. Waa tahay daawadayaale, isla umuuraha ku saabsan gobolka Gedo ayaan ku guda jirnay. Haatanna waxaan aadaynaa dhankaasi iyo degmada Beled Xaawo oo maanta ay mudaharaadyo ka dhigeen bulshada ee ku dhaqan degmadaasi Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in maanta dibadbaxyo rabshado wata ay ka dhaceen degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi oo ay dhigayeen qaar ka mid a dadka deegaanka oo isu soo baxyo ka dhigay degmadaasi. Dibadbaxyaashan ayaa ka soo horjeeda dhalinyaro ay ciidamada nabad sugidda dowladda ay ku xidheen magaaladaasi, kuwaasi oo loo geystay jirdil ba'an oo ay sida ay ku doodahayeen ehelada dadka ee waalidiinta ee dhalay dadkaasi lagu xidhay halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in dibadbaxyadaasi oo ay ku qaylinayeen erayo ka dhan ah ciidanka NISA ay gudaha u galeen xarunta degmada Beled Xaawo oo ay halkaasi ay ka geysteen rabshado ka dhana ciidankaasi. Sidoo kale waxay taayiro ku gubeen wadooyinka magaaladaasi, taasi oo sababtay in ciidamada ammaanka ay rasaas ku huuyaan bulshada halkaasi ku dibadbaxayay.
Inta la xaqiijiyey, waxaa rasaastaasi ay fureen ciidamadu ku dhaawacmay ilaa iyo saddex qof oo ka mid ahaa dadkaasi halkaasi dibadbaxyada ee ka dhigaya ee ka cadhaysnaa jirdilkaasi loo geystay dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkaasi laga qabtay ciidamada nabad sugidda ee uu taliyaha hadda u yahay Mahad Salaad, oo isagu magaalada Muqdisho ka wada sidii uu guud ahaan dalka Soomaaliya dhibaato iyo wax argoosi u muuqda uuga samayn lahaa. Dhowaanahanba waxaa soo baxaya xogo ku saabsan gobolkaasi Gedo oo Mahad Salaad inuu saraakiil halkaasi u dirsaday si dhibaato xooggan halkaasi looga geysto, sida ay xoguhu ay tilmaamahayaan. Tanna waxay u tahay bilow iyo falalka guracan ee ninkaasi aad moodid in uu dadka Soomaaliyeed u ciilqabo ee uu ku dhaqmahayo. Haddaba wixii kusoo biira umuurtaasi oo dhanna barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaane. Gabagabada iyo gunaanadka ayaan soo gaarnay intaa barnaamijka mid labada xisar ku kulmayno.